Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: guddiga arrimaha bulshada iyo ganacsiga ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay saameynta ka dhalan karta cudurka coronavirus. Somaliland ayaa waxa ay shaacisay inay xirtay dhammaan xuduudaha ay la wadaagto waddamada deriska si looga hortago cudurka coronavirus. Qoysas beeraley ah oo duruufo amni ay ku khasbeen inay noqdaan barakacyaal ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Warbixin ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Roobabkii guga ayaa lagu soo warramayaa inay ka da'een deegaano dhowra oo ka tirsan Puntland. Ismaamulka magaalada Gaarisana waxa ay beeniyeen in qof qaba cudurka coronavirus laga helay deegaanadaasi. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan agaasimihii madaxtooyada Nigeria oo laga helay cudurka coronavirus iyo wasiirkii difaaca ee dalka Suudaan oo geeriyooday kadib markii wadnaha uu istaagay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Baarlamanka Koonfur Galbeed oo maanta kulankoodii labaad ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa ansixiyey xubno gaaraya 15 xubnood, kuwaasi oo loo diyaariyey qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamanka ee Koonfur Galbeed. Waryahayga Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Baydhabo.
Kulankii labaad ee ay maanta yeesheen baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay Xildhibaan Cismaan Cali Bare oo ah xildhibaanka ugu da-da weyn ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 89 xubnood, waxaana looga dhawaaqay xubno ka kooban 15, kuwaas oo ka shaqayn doona qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Idriis Axmed Yacquub oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku dhawaaqaya xubnahan cusub.
Wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeeya doorashada guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cusmaan Buulle Macalin, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan, Xildhibaan Aadan Sheekh, Xildhibaan Aadan Cali Sheekh, Xildhibaan Binti Ibraahim Cali, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf, Xildhibaan Shukri Cumar Maxamed, Xildhibaan Qaasin Maxamed Abuukar, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen, Xildhibaan Idris Axmed Yacquub oo aniga, Xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile, Xildhibaan Shukri Faarax Cali, Xildhibaan Axmed Bashiir Axmed, Xildhibaan Cusmaan Maxamed Gaarane.
Ku dhawaaqis kadib, dhammaan xildhibaanadii soo xaadiray oo gaaraya 89-ka xildhibaan ayaa od gacantaaga ku ansixiyey, mana jiro xildhibaan ka aamusay ama diiday. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kooranka may hayahay 89 xibnaad oo baarlamaanka Koonfur Galbeed, baarlamaanka labaad, 89-kii xibnaad kulli ma ogolaadeen marna 15-tii xibnaad oo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka ya ogolaadeen 89-kii xibnaad. Marka codkiisa saa ka ansahay, guddigiina saa ka ansahay, eedi eedan amaansitiin.
Shukri Ismaaciil Axmed, Somali Cable, magaalada Baydhaba.
Guddiga arrimaha bulshada iyo ganacsiga ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay saameynta ka dhalan karta cudurka coronavirus haddii aan laga hortagin. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Yiriisow.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay halista cudurka coronavirus oo dunida qalqal badan ku beeray, islamarkaana 2 toddobaad ka hor ay si rasmi ah u shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya in kiiskii ugu horreeyay cudurkaasi laga helay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka, Xildhibaan Cali Jawhar, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Daahir Maxamed Muuse, xilli ay ka qaybgalayeen barnaamijka Wardoon, ayaa sheegay in halista cudurkan uu yahay mid dunida jahawareer badan ku riday, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay taxadir ah dheeri ah ay muujiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha layskugu yimaado.
Inay raacaan amarada ama waxa loo sheegayo wasaaradda caafimaadku ay farayso inay raacaan. Haddii isu soo bixitaanka aan ka hadlo, waxay ka badnayd markii hore ee la soo baxayay meelaha qaadka lagu iibiyo, crowded bay aad bay dadka ugu badnayd, laakiin hadda waxaa laga yaabaa maqaaxida qof baa imaanaya, cuntuu ka cunaya, wuu baxaya, wuu iskaga tegaya. Qolyaha maqaaxyalana waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadiraan weelasha si fiican inay u dhaqaan. Shaaha bakeeriga lagu cabo markuu qof ku cabo, inagu one time ma isticmaalo, waddankana lagama isticmaalo, one time use lama isticmaalo. Yacni one time waxaan ula jeedaa wax hal mar intii la cabo la tuurayo, waddankeena badanaa aada lama isticmaalo. Bakeeriga markii lagu cabo ama saxanka cuntada lagu cuno si fiican in loo dhaqo, saabuun lagu dhaqo, laakiin biyo intaan la gelin aan laga bixin baan ugu baaqaya maarata caafimaadka in la ilaaliyo.
Soomaalida waxay dhaqan u leedahay dad is salaama, wax wada cuna, hal shay wax ku wada cuna. Waxyaalahan uga duwannahay caalamka intiisa kale, maadaama dad islaam aan nahay, haddana saas ay tahay, markii ay wax timaado wax badan oo ka mid a in la joojiyo waa lagu khasban yahay. Hadda anagu dadkan wacyigelin ku wadnay maalmahan Sweden baa waxa ka dhacay, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada inta isku yimid baa la yidhi dadka hala wacyigeliyo. Waxaa la yidhi dhagaha yaan la taaban, afkaa la taaban. Intii ra-iisul wasaaruhu iyo wasiirada joogeen bay kulliga sankii afka taabteen. Marka ra-iisul wasaarihii baa waxaa la yidhi, "Ra-iisul wasaare, sankii baa taabatay." Wuxuu yidhi, "Cid is ilaalin karta inta badan ma jirte, balse taxadar gooni hala sameeyo." Sidaas la mid ah waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed laba waxa oo muhim inay wixii hore isa salaamintii iyo wax wada cunkii wax badan oo ka mid ah inay ka dadaalaan. Sidoo kale in dadka islaamka ah oo Soomaalida ay isgacan qabtaan haddii yimaado, Ilaahay naguma keene, cudurka uu dilaaco oo ay dhibaata timaado, dadka danyarta oo salaada subaxii suuqa la aada ama soo xamaasha aan awoodi karinin inay wax badan kaydsadaan, in dadka kale ay gacan siiyaan.
COVID-19, cudurka dunida qalqalka badan ee ku beeray ee coronavirus, ayaa noqonaya cudur dunida jahawareer ku riday, islamarkaana dad badan ay u dhinteen. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay dowladda Somaliland inay xoojiso dadaalada looga hortegayo cudurka coronavirus.
Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo qaybo ka mid warbaahinta kula hadlayay halkan oo xarunta dhexe xisbiga Wadani ku leeyahay gudaha Hargeysa, ay waxa walaa xoogan ka muujiyey saameynta dunida uu xilligan ku hayo cudurka coronavirus iyo sida uu ugu soo fidi karo Somaliland. Waxaanu u soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi, gaar ahaan guddiga heer qaran ee loo xilsaaray ka hortaga cudurkaasi, inay xidhaan xuduudaha Somaliland, islamar ahaantaana warbaahinta iyo shacbiga ka dhargiyaan hadba xaaladaha kusoo kordha ee la xidhiidha cudurka coronavirus.
Dunida waynu aragnay oo dunidu siday ugu diyaargaroobaysay iyo siday ka yeelaysay iyo waxa ay qabanaysa waynu aragnay. Innaga diyaargarowgeenu intee buu leegyahay? Halkee baynu, maxaynu ilaa hadda qabanay? Maxaa inoo qabsoomay? Waynu ognahay horta tamarteenna markaynu eegno oo aynaan maanta doonayn inaynu cidnaba ku canaanano amaba cidnaba ku dhaleecayno. Shirkaygan jaraa'id ee maantana aanay ujeedadiisu ahayn in la isdhaldhaleeceeyo, laakiintiisa aan doonna baaq guud iyo arrin guud oo qof waloo kastoo reer Somalilandna taabanaysa inaan ka hadalo, laakiin dee runta aan sheegno waxa ay tahay tallaabooyinka ay tahay in la qaado ee ilaa hadda laga gaabshay aan ka hadallo. Xukuumadda markaa waxaa la gudboon kow inay dadka harto maalin kasta war siiso, waayo sababtoo haddaad eegto dunida xukuumadihii, xukuumad waliba dadkeedii maalin kasta warbay siinaysaa oo ay uga waranto xaaladdu siday tahay, halkay ay wax marayaan, waxa ay qabteen, howlaha ay ku jiraan, si dadku ay u ogaadaan. Waayo ku celcelintan lagu celcelinayo dadkii waxay fahamsiinaysaa waxaan khatarteeda. Marka la arko maanta madaxweynihii oo ka hadlayo, haddana berri ka hadlayo, haddana saa dambe ka hadlaya, fariintu intii aanay shalay gaadhin maantay gaadhaysaa, intay maanta gaadhi weydana berri bay gaadhaysaa, intay berri gaadhi weydana saa dambay gaadhaysaa. Marka harto in maalin kasta ama guddida ha noqoto ama madaxweynaha ha noqotee arrintaasi laga hadlo. Arrinta labaad ee khatarta ah iyaduna waxa weeyaan wadamadii wadan waliba xuduudihiisii uu xidhay, wadan waliba dadkii uu iska joojiyey. Innaga weli xuduudahayna way furayiin oo weliba dadka soo safraya ee diyaaradda Ethiopian Airlines ku imanaya khatar weyn ayay nagu leeyihiin. Marka waxaan soo jeedinaynaa in si degdega loo joojiyo imaanshiyaha diyaaradda Ethiopian Airlines. Maanta diyaaradda Ethiopian Airlines aqoonsi ma sido, laakiin tiisa waxaa suurtagal ah inay COVID-19 ay noo sido oo khatar inagu ah. Marka waa inaynaan wax kale egeegin, wax kalena aynaan ka fekerin, aan joojino, waayo wadan waliba isagoo dantiisa eegaya waa uu joojiyey traabaladii iyo dadkii u imanayay ee soo socday. Dowladdu sidoo kale waa inay sheegtaa budget cayiman oo ay ugu talagashay arrintan la dagaalankeeda iyo waxa ay ka qabanayso iyo sida ay ula dagaalamayso iyo budgetkaasi sida ay u isticmaalayso. Haddii la yidhaha sir maaha, dowladahoo dhan way ka hadlayaan wixii ay budget ugu talagaleen. Ceeb maaha, tamarteenu way yartay, dhaqaalahaynu haysanaa wuu yaryahay, laakiin haddana Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xoolo dirqi lama waayo. Waa in, maxaan ku dhahdaa, xukuumaddu ay budgetka ay arrintan ugu talagashay ay noo sheegto, waayo sababtoo ah xanuunkani saamaynta ugu badan dadka danyarta ah buu ku yeelanayaa, ee tamarta daran, ee taagta daran, ee noloshoodu ay ku xidhan tahay inuu qofku intuu maalintii ka laho wuxuu maalintaa ku noolaan lahaa uu maalintaa soo helo. Qofkaa ma fadhiisin kartid haddaanad noloshiisii si kaloo aad u dabarta aanad helin. Markaa dadka tamarta daran sidii loo caawin lahaa xukuumaddu iyadana waa inay qorshe ka keento oo ay dadkana la wadaagta haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Sidoo kale waxaynu u baahanay inaynu ogaano qalab caafimaad maxaa inoo yaala, maxaa inoo soo socda, xukuumaddu maxaa inoo dirtay, kitiskii amaba qalabkii lagu cabirayay qofka xanuunku inuu hayo rasmiga ahaa ee lagu garanayay maxaa inoo yaala, maxaa inoo soo socda, maxay cidi naga caawisay. Xogtaa in dadka la siiyo oo laga warramo, waayo mar kastoo lagu celceliyo waa wacyigelin weeyaan oo faa'iide ayaa ku jirta. Xukuumaddu sidoo kale waa inay caddaysaa, ay sheegtaa xarumaha halkay ku yaalaan karantiimadu, halkee bay ku yaalaan. Xukuumaddu maaha inay tiraa xarumaanu diyaarinay, sir maaha oo ma aha meel sirdoon joogo, waa xarumo loogu talagalay dadka dhibaataysan in lagu karantiimeeyo amaba xanuunsanaya amaba laga shakiyo, si aanay dadkii kale u aafaynin oo aanay dhibaatada u gaadhsiinin. Xarumahaasi meelahay ku yaalaan iyo capacitigooda iyo inta ay qaadi karaan waa inay xukuumaddu dadka u sheegto.
Xogay waxuu sidoo kale ka hadlay xisbi ahaan dhankooda tallaabooyinka ay qaadeen ee ku aadan ka hortagga cudurkan.
Annaga waxaa nagala gudboon laga bilaabo, maxaan ku dhahdaa, maanta waxaanu hakinay shirarkii xisbigu uu yeelan jiray oo dhan. Shirarkii fulinta waanu hakinay, waayo waxyaabaha bahalkan uu ku faafaya waxaa ka mid ah isu imaanshiyaha. Shirarkii khamiisaha haweenka xisbigu ay isugu iman jireen, kuwii ay dhallinyaradu isugu iman jireen, waanu hakinay. Dhammaan xarumaha xisbigu leeyahay ee gobolada ka jirana iyagana waanu shaqadoodii waanu hakinay. Keliya ta waxaa shaqayn doona xarunta dhexe oo iyadana dad yaroo kooban oo, maxaan ku dhahdaa, aan shaqada looga maarmahaynin ay joogi doonaan iyo xubno kooban oo hogaanka ka mid ah. Inta kale ee xisbiga ka mid ah waanu fasaxnay si Shaqadu ay aanu u caawino annaga xagga yaga inaanay dadku isu imanin oo aanay isu imaanshiya aanay imanin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa inuu dhagax dhigay mool cusub oo yeelan doona deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Jaamac Ukun.
Magaalo waxaa soo saara bilicdeeda guud, dhismayaasha qurxoon iyo dukaamada laga adeegto. Jigjiga 10kii sane ee ugu dambeeyey waxa ay tartan kobaca dhismooyinka kula jirtay degmooyinka kale Itoobiya, waxaana marba marka ka dambeysa kusii kordhaya dhismooyinka qurxoon, hoteelada iyo dukaamada laga adeegto Jigjiga. Haddaba maanta waxa ay wadajir madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo maayarka Jigjiga u dhagax dhigeen Shabeel Mall oo ah moolkii ugu horreeyo laga yigleelay caasimada deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn ha sharaxo milkiilaha moolka dhagaxdhigga iyo adeegyada uu qabanayo.
Ku saabsan furitaanka munaasabadda iyo moolku waxa ummadda u qabanayo, waxaa ahmiyad aad u weyn mudan inaan isla garanno in meeshani ay shaqaale abuurayso, shaqo ah ilaa 1200 oo qof.
Sidoo kale Cabdifataax Ibraahim, maayarka Jigjiga, ayaa kelimad kooban jeediyey.
Ku faraxsanahay shakhsiyan inaan ka soo qayb galo dhagax dhiggan uu samaynayo maalqabeen ka mida maalqabeennadana Soomaaliyeed oo qurba joog ah, taas oonan ku faraxsannahay inuu bilicda magaalada, dhaqaalaha magaalada iyo quruxda magaalada uu ka qayb qaadan doono dhismahan oo ka kooban ilaa 7 dabaq. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, kusoo dhowo baan leenahay. Meeshani waxay ahayd kolley meeshaas dayacnayd.
Ugu dambayn madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku ammaanay ganacsatada iyo qurbajoogta hanaanka maalgashi ay qurbajoogtu dib ugu dhisanayaan deegaankooda.
Maalkooda iyo dhaqaalahooda iyo xoogooda ay kaga qayb galaan inay dibudhiska deegaankooda ka qayb galaan. Ta kalena waa ahmiyadda dowladda ay siinayso maalgashiga laftigiisa, in qofka maalgeliyaa la siinayo. Dabcan maalgashiga marka la samaynayo ujeedadu waxa weeye shaqa abuur bay keenaysaa, bilicda magaalada hagaajinaysaa, waxaa weeye horumar dadka ay gaarayaan weeyaan. Meel walba oo maalgashi iyo hadal way ka jiri karaan, laakiin si sharci iyo sifo sharci iyo nidaam ay lagu galo. In laga sameeyo meel u qalanta magaca ay leedahay magaalada Jigjiga iyo meel u qalanta.
Si kastaba moolkani wuxuu qayb ka noqon doonaa bilicda qurux ee magaalada Jigjiga, waxaana iminka ku socda dhismiisa guud. Jaamaco Kun, Somali Cable, Jigjiga.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa lagu soo waramaya in gaari ambalaas ay ku wareejisay maamulka isbitaalka magaalada Kismaayo. Waa Beri Aadan Waaberi ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabad kooban oo ahayd mid lagu guddoonsiinayay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo gaari ambalaas ah oo loogu adeegi doono bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, waxaana guddoonsiiyey shirkadda Hormuud, gaar ahaan Hormuud Foundation. Waxaana xafladan guddoonsiinta ahayd kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Hormuud, maamulka isbitaalka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Hormuud, Axmed Mursal Nuur iyo Cali Sheekh Yaasiin, iyagoona sheegay in ay kasoo jawaabeen codsi ugu yimid maamulka isbitaalka.
Salaan kadib, ujeeddada aan isugu nimid oo xafladdan kooban aynu isugu nimid waa sidii la sheegay, gaarigaas ambalaasta ah ayaa shirkadda Hormuud, gaar ahaan Hormuud Telecom Foundation, hay-addaas oo shirkadda Hormuud ka tirsan, ayaa muxuu ah ku deeqday oo ugu deeqday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Marka deeqdaasaan rabnaa insha Allahu tacaala galabta inaan guddoonsiinno isbitaalka. Ujeeddada aan isugu nimid waa intaas. Arrintaana waxaan u malaynayaa waxay ahayd codsi nooga yimid maamulka isbitaalka oo agaasimuhu u horeeyo.
Waxaanan jecelnahay gaarigan inuu daboolo baahiyo badan oo magaalada ah, tusaale hooyada iyo dhallaanka oo ah meelaha ugu muhiimsan oo xanuunka sida gaarka u hayo in ay samayso. Haddii canug uu xanuunsado, haddii islaanu foolanayso, gaarigan inuu u noqdo emerjensigii looga jawaabi lahaa ama soo qaadi lahaa. Intaa kadib waxaan rabaa Inaan ku soo dhoweeyo agaasimaha hosbitaalka, inaan gaarigiina ku wareejiyo adinkoo ii jeeda. Agaasime, furihii gaariga ambalaaska wakaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad bulshada ugu shaqayso gobolka Jubbada Hoose. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kugu asturo adiga iyo shaqaalahaaga, insha Allah.
Sidoo kale Xuseen Sheekh Yaasiin, ahna maamulka isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, ayaa ugu mahad celiyey shirkadda Hormuud gaarigan ambalaaska ah.
Ambalaastaas isbitaalka Kismaayo loogu deeqay ee Hormuud ugu deeqday waa hal shay, laakiin shaqaday qaban doonto aad bay u ballaadhnaan doontaa. Waxay qaban doontaa bukaan kasta oo emergency ah oo magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda laga soo sheego inay soo qaado.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin.
Runtii waxaa u mahadceliyey ugaaskan ku raacsanahay shirkadda Hormuud Foundation ee deeqdan ay bixisay. Waxaa looga fadhiyaa shirkado fara badan oo Hormuud aan ka liidanin oo magaalada Kismaayo jooga oo isbitaalka Darislaa.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.
Qoysas beeraley ah oo duruufo amni ay ku qasbeen inay noqdaan barakacyaal ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo gaaray goobta ay ku sugan yihiin barakacyaashaasi ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Korray dabu kangna wiinaga dabu leyle madan on heer dhuwe ana ogsunta kan bahale baqani daw ho wal dhama la ilaha illa numode hakor sida leywet la ilaha illa sida le korne bedkan i beertan adduunkan kunu yaal ko horne beeba makay sheega.
Waxa ay ahaayeen dad wax soo saar leh, noloshooda ay la daaladhacayeen. Waa qoysas u badan beeraley, balse hadda noqda barakacyaal sababa la xiriira duqeymaha dhanka cirka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo kordhay labadii bil ee ugu dambeeyey. Howlgallada militari ee ciidamada dowladda federaalka, Mareykanka iyo AMISOM ay ka fulinayaan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sababay in shacabka ay kasoo qaxaan deegaankaasi xaaladaha amni ee jira. Kaamkan oo ku yaala waaxda lixaad Weydow ee Garasbaaley ayay toddobaadkan soo gaareen in ka badan 300 oo qoys oo naftooda kala soo baxay colaadaha ka jira Janaale iyo deegaanada ku dhowdhow. Deegaankoodii iyo noloshii ay ku qanacsanayeen ay kasoo tageen si ay amni u helaan, balse dhibaato nololeed ayaa xeradan ku haysata. Marka laga reebo inay kusoo duldegeen barakacyaal kale oo kaamkan hore ugu jiray, ma jirto wax kale oo ay haystaan qoysaskan. Caruur aad u yar una baahan daryeel caafimaad ayaa sidoo kale lagu hayaa xeradan barakac.
Khaas ahaan waxaa nagu soo barakacay 370 qof waxaa nagu soo barakacay. Saakay u dambeysay sakhiira naga dhintay. Meel lagu duugayo meela la warsada waxaa la dhahay $30 lacag dhiiba. 30-ka yaa dhiibanay, aan ku duuganay. Guddoomiyahana Safiye Axmed Weedow waa maxsan tahay inta iyadana soo dejisay. Dadka hadda nagu soo barkaceen 370 qof waay. Aniga hadda meel oo waxaan haysanaa dugsi ma haysano, iskool ma haysano, masaakiinta meel lagu caaway ma laha, wax meel lagu bixina ma laha.
Qaar ka mid a barakacayaashan cusub oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxay sheegeen in xaalado nololeed aysan ka soo saarin deegaankoodii, balse ay kasoo qaxeen duqeymaha cirka ee ciidamada Mareykanka ka fulinayaan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ay dalbadeen in dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadirba ay iminka xaalkooda ay eegaan.
Maha korray dabu kangna wiinaga dabu leyle madan on heer dhuwe ana ogsunta kan bahale baqani daw ho wal dhama la ilaha illa numode hakor sida leywet la ilaha illa sida le korne bedkan i beertan adduunkan kunu yaal ko horne beeba makay sheega bedkan i beertan yaal ko horne jowtan makasaan on alligaan allo.
Beerihii ka waran?
Beeraha oo samoosha tan tirogan he anta kaseeda seed magal i bilaan shal hori aw lay shal dhumi taas ani kin hay.
Qaar ayaa kala lumay, adiga ka war qoyskaaga?
Ani qoyskaya qoyskay ku kan unugan i kan i kan i tan oo in jirinta naftiya kan la kahay waa tatib gaan kan in ku barasanta toona waatay weet inta bar hoogday iyo gaan waato.
Waa soo wada baxdeen?
Haa, dabada hakihiyaw hakihiyaw iyo islaanga ona nin hashafuuri baabuur naana saare.
Dan beeraley baa ahay, dad masaakiin ah. Ilmahooga iyo ana haddaa basku war hayno kaari an warkeyga mafaydhahay. Saalbooyin markii dhiyaaye beerta dhex roogi, beertiyaa ka tabay aan ilmihii haddaa war ba haay aniga.
Beeliyaha kabay haroore ilaa ibuula aluuda ilaa saaska dhexda bagaaja iyo sheeg adiga shirkadda bay beela baabuur hakaray dad walaalahay gaadi baabuurkii haray anta kooy hadda ilaa adees dadaa dad walaal ee la roog dharkaa hadda la oo bedeli adigoo sijajaa waxaas anta kooy ilaa hadda maskaxdayda hadda ada kaabil ba dadka walaalayaal basii ku codsadaan eni oh dowladda aan waa gargaarka. Aniga waxaa iga maqan shan ruux iyo hooyadooda oo ada laba wiil ay yihiin, saddex gabdhood ay ka yihiin. Haa.
Janaal webiga agtiis ayaa ka kani. Ilaahay amar shahe amar al iska badan yaa adduunya la iska haysadi, adduunya beerada iska haysani, awlaad iyo doqosho unani dhaleen ka dhex jirnay. Marka waxaatan waa dhiidi nan hata awlaad aha iyo waalid iyo walaal hata wi male haddii dhibkiiba dhii lambi meeli roogi dhaha koori tan ii yaroo yarko hakala bahay tan aadi hadda haamal in ata yaa naftad haka basadi. Marka Ilaahay gargaar Ilaahay og iya inta hakjidnay muslinga baabur hani saari, muslinkaasa baabur ni saani onago meel ba alow hayso meel aan haysan lahayn. Ilaahay gabartan nin saheli iya ni qobati iya baabur shahani saartay meenago jidko dhatis fadhiino baaburkani saartay qaamku nin sheenti intii hadda koyni dhadon iya Ilaahay jasaaya iya ni hayta.
Maxaa soo baxdeen idinku hadda?
Ona waxay iska banay olkaa ka soo rornay nan wali haysadi hakoroori gure joog kan wadnaa wad misiga walari wadnaa walahay owlaad iyo haan hakala bahay bes haani kal meela oo jiraan hataa baabur wala ka saardaa mada muslinga baabur hay saari an waa jidka dhatis owlaaday diroog ya baabur muslim hay saari.
Dhibaatada kale ee haysata qoysaska cusub ee halkan iminka soo gaaray waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah xubnaha qoysaskooda nolol iyo geeri ay ku la'yihiin kadib markii ay ka soo carareen dhibaatada ka taagan deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Janaale. Duqeymaha iyo howlgallada militari ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose oo soo xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay keeneen in dadka rayidka ah ay saameyn ku yeeshaan. Dadkan oo beeraley u badnaa hadda waxay soo maciin badaan in beerahoodii ay ka soo hayaamaan, Muqdisho ay soo maciin badaan, islamarkaana iminka dhibaato nololeed ay wajahayaan. Hase ahaatee waxay iminka dalbanayaan in loo gurmado dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka iyo maamulka ka jira Garasbaaliba inay ogaadaan xaaladda dadkan iminka ka soo barkacay colaadaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose oo ay duqeymaha ugu horeeyaan, in iminka ay u baahan yihiin nolol wanaagsan iyo in deegaanadoodii xaaladahooda lala socdo, dadka maqana lala raadiyo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka magaalada Gaarisa ayaa lagu soo warramayaa inay beeniyeen in qof qaba cudurka coronavirus laga helay deegaankaasi. Waryahayga Zamzam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan Nairobi inooga soo dirtay.
Wasaaradda caafimaadka ismaamulka Gaarisa ayaa beenisay in shakhsi xanuunsanaa oo la geeyay hosbitaalka aan laga helin cudurka coronavirus, kadib markuu ninkaasi u diray telefoon uuna waaxda caafimaadka u sheegay inuu iskaga shakisan yahay cudurkaas, balse ay wasaaraddu ku sameysay baaritaan ayna xaqiijisay inuusan qabin ninkan oo da-diisu tahay 30 jir, isagoona dalka banaanka uga bixin, cid qabtana aanu la kulmin, keliya uu horay u qabay neef, ayagoona shacabka u cadeeyey inaanu qabin cudurkan adduunka walaaca ku haya ee coronavirus, balse ay sameeyaan bulshadu taxadar ku aadan fayraskaas. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Maayarka magaalada Boorama ayaa fariin wacyigelin ah u diray shacabka ku nool gobolka Awdal. Waryahayga Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo weli lagu guda jiro sidii wacyigelin guud loo gaadhsiin lahaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland, ayaa maayarka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa goob fagaaro ah kula hadlay qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, isagoo ku wacyigeliyey in laga foojignaado digniin kasta oo ay soo jeediyeen guddiga ka hortaga caabuqa corona ee heer qaran. Sidoo kale waxa uu meeyarku sheegay in lagama maarmaan tahay laga shaqeeyo nadaafadda guud ee degmadani Boorama. Mayor Saleebaan Xasan Xadi oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee gobolka iyo guud ahaanba caalamka maanta hawlaha ka taagan ay tahay xataa inaan lacag lagu qaadinin, ay tahay inaad voluntary ku shaqaysaan. Ilaahayna inaga haye, nimcadiina way noo bilaabantay. Wakhtiyada xanuunnada la gaadhay, iyadoo waxaan laga sheekaynayaba aynaan gaadhin wakhtiga roobka waxa dhasha xanuunno. Magaalada ha la nadiifiyo, ololaan bilownay hadduu leedhaha sabtidii dhoweyd waan wadaynaa, xaafadaha ololaha ha la wado. Midda kale waxaa idiin sheegaynaa xanuunkaa maanta adduunku ka cabanayo Ilaahay inooma keenee, waxaa la yidhi ha la kala fogaado meelaha ururka ah.
Ama shirarka, waxyaabahaasoo dhan ha laga digtoonaadaa la yidhi. Innaguna waxaynu caadaysanay Boorama haddaynu nahay sariimad keliya inaynu ku soo ururno. Sariimadaha ha la kala tego, xaafad kastaa sariimaddeeda ha ka adeegato. Meesha layskugu imanayaa waa meelaha xanuunada laga qaadayo, yaan laysku soo ururin. Shirarkii waa la yareeyey, waa ogtihiino wasaaradda caafimaadku farriimihii ay soo saartay iyo go'aamadii madaxweynuhu ka dambeeyey ayaynu doonaynaa inaynu hirgelinno. Ilaahayna inooma keeno xanuunkaa, Ilaahay inooma keeno. Caalamka oo dhan baa ka qayliyey, laakiin taxadir baa loo baahan yahay. Ta loo baahan yahayna waxa weeyaan in la kala baaho, xaafad kastaa sariimaddeeda iyo goobaheega adeegga ay ku ekaato, oo xaafadda sariimaddii Axmed Gurey oo keliya ayay Boorama doonaysaa inay ka adeegato. Looma baahna buuqa intaa leegna, looma baahna. Sariimadaheennii kale oo dhan baa cidlo ah. Ha la baaho, hawshaa nadaafaddana ha laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farriimaha xukuumaddana ha loo dhega nuglaado. Waxa ugu muhiimsan ee aynu tallaabo qaadi karnaa waxa weeyaan nadaafadda aynu ololo qaadno, hadduu Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamac Xuseen Jaamac Dube, Somali Cable TV.
Roobabkii xilliga guga ayaa lagu soo warramayaa in ay ka curteen guud ahaan gobolka Karkaar ee Puntland, iyadoona maamulka dowladda ee gobolkaasi ay digniin u direen dadka reer guuraaga, iyagoona ugu baaqay inay ka baxaan dooxooyinka iyo meelaha togoga ee biyuhu ay maraan.
Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga daayay roobabka guga oo ay bilaabatay curashadooda. Meelaha raxmaddu ay ku hoortay waxaa ka mid ah gobolka Karkaar, waxaana roobabku ay si fiican uga da'een degmooyin ay ka mid yihiin Qardho, Bandarbayle iyo dhul kale oo miyi ah. Magaalada Qardho ee caasimada gobolka Karkaar ayaa waxaa gebi ahaanba saaka hakad galay isu socodka dadka iyo ganacsiga, kadib markii biyo tiro badan oo ka yimid dooxooyinka iyo buuraha ku hareeraysan magaalada Qardho ay xireen wadooyinka waaweyn ee magaalada. Dadka ayaa guud ahaanba joojiyey socodka gelinkii hore, waxaana furnaa goobo kooban oo ganacsi. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay wado dadaallo iyo qorshe lagu xalinayo biyaha xilli roobaad kasta soo gala gudaha magaalada. Waxa uuna sheegay inay wadaan dadaallo lagula tacaalayo. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu dadka uga digay inay isticmaalaan biyaha wasakhaysan, waxauna bulshada kula dardaarmay inay fayadhowrka iyo caafimaadkooda ilaashadaan.
Saynu la soconno, xilligan waxay ku jirnaa xilligii roobaadkii guga oo runtii ay roobab ay da'een runtii meelaha waddanka qaybtiis ama magaalada Qardho qaybteed ay ka da'een. Roobabkaasoo runtii roobab aad u badan maaha, laakiin intay qabteen waxtar ku ah. Sidaan la soconnana, maanta magaalada Qardho daafaheeda ama tugaga dhex mara waxaa soo celiyeen biyo oo magaalada maanta biyaha dhex maraya. Ilaahay xamdigiisa lagu shukrinoo weye, laakiin magaalada intaas soo jeeda ayaa roobabkan ka yimaadeen. Runtii roobabkaasu waxa weeye socodkii baabuurta iyo ganacsigii ayaa maanta ay xireen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa galabta in wadadu ama ilaa duhurkii wadadu ay furanto. Runtii waxa weeye san walba biyahan waa soo dhacaan, xiliyadaas qaybtoodna waxay keenaan in maaragtay khasaaro ama ha noqoto dukaamada ama isu socodka wadooyinka. Arrintaasoo runtii arrin aad iyo aad markasta dhib ugu ah bulshada reer Qardhood ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Runtii wax badan baa la isku dayay in wax laga qabto wadada tan, iyada oo 91kii sidii burburka u dhacay la xiray wadooyinkii ay biyuhu mari jireen, maantana meel wax u baxaan aysan jirin. Laba qodob baa la isku dayey: in tuubooyin drainage hoos magaala la dhex mariyo, iyagana waxa weeyaan waa suurtoobi weyday. Tan labaad waxa weeyaan in kor loo qaado buuntijiifka marka hore, iyadana kharash badan bay u baahantay, iyadana xilligan koley suuragal maaha. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa bal inta xal laga gaarayo inaynu ku wadno biyaha meesha fadhiisanaya inaynu bam gacmeed kaga saarno ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. La sameeyo dhaamo fara badan oo dhaamo waaweyn oo biyo xakin samayn kara oo runtii laga faa'iidaysan karo xilliyada jiilaalka ee Soomaaliya. Biyuhu maalin walba waxa weeye roob badan baa haddaa badayna ku daraan biyahan, runtii lagamana faa'iidaysto. Waxaan leeyahay marka hay'adaha caalamiga iyo dowladda Puntland intaba haddii la iskaashado waxaa la samayn karaa runtii dhaamo waaweyn oo biyahooda laga faa'iidaysan karo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa dhankiisa ka warbixiyey guud ahaan roobabka ka da'ay gobolka Karkaar, waxa uuna dadka reer miyiga uga digay inay degaan dhulalka biyomareenka ah sida togaga iyo dooxooyinka, isagoo sheegay in saacad kasta la filan karo roobab xoog leh, kuwaasi oo waxyeelo gaarsiin kara dadka halkaasi ku sugan.
Gobolka Karkaar meelo badan buu ka curtay, degmada Xaafuun, Xumbays, Waaciye, Qardho, Dhudhub, Shaxda, dhammaan degmooyinku roobku waa wada leeyihiin, ha ku kala sad badnaadeen. Dhulku sacabka wada mariy waa kala sadroon yahayse. Waxaan baaq u dirayaa xoolo dhaqatada reer Karkaar ama reer Puntlandba inay roobabka waxyeeladiisa ay ka taxadaraanin, taxadar ka sameeyaanin meelaha dooxooyinka, togoga, ilaa meelaha halista oo dhan ay xoolaha kala baxaanin. Cimiladu waxay sheegaysaa in roobab maaragtay fara badan ay soo beegan yihiin, Ilaahayna waa ka sugeynaa. Marka waxaan ugu baaqayaa in dhammaan ay kala baxaan xoolaha meelaha dooxooyinka ah.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Dowladda Somaliland ayaa shaacisay inay xirtay dhammaan xuduudaha ay la wadaagto wadamada dariska la si looga hortago cudurka coronavirus. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Weli xilligan gudaha Hargeysa ka socdaan shirar u gaara guddiga heer qaran ee kahortagaya sidoo kale la diriirida cudurka saameynta ba'an xilligan caalamka ku haya coronavirus ee Somaliland ay waxay maantana mar kale soo saareen qodobo ay tilmaameen inay noqon doonaan kuwo lagaga hortagaya islamarkaana lagaga gaashaamanayo cudurka saameynta ba'an bulshada ku haya ee coronavirus. Cumar Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ka mid ah xubnaha guddigaasi, ayaa ku dhawaaqay qodobada ka soo baxay shirkoodii ugu dambeeyey saaka ku yeesheen halkan waa xarunta guud wasaaradda warfaafinta ku leedahay gudaha Hargeysa.
Kulamada guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen xogaha iyo xaaladihii uu dambeeyey ee la xidhiidha xanuunka safmarka ee coronavirus ee haleela dunida, islamarkaana ay darseen howlaha loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka, waxa ay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Kow, ugu horreyn waxaa bulshada Somaliland lagu adkaynayaa inay ka taxadaraan halista xanuunka coronavirus, ayna raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka ee bahda caafimaadku la wadaagayso bulshada. Labo, guddidu markay qiimaysay xaaladda rakaabka ka soo degaya madaarka Cigaal International Airport, waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo gelaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 casho ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu karantiimaynayo, muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad, iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14-ka cisho ah ee la haynayo. Saddex, waxaa la xidhay dhammaan xadka dhulka ee Somaliland la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaada oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, marka laga bilaabo 6da maqribnimo. Waxa keliya oo ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabka kala duwan ee caafimaadka iyo wixii lamid a. Waxaa la xidhay qodobka afraad, waxaa la xidhay dhammaan marsooyinka badda ee Somaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah, laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, 6da maqribnimo marka la gaadho. Shan, mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda, iyagoo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa. Arrintani ma saameynayso wasaaradaha iyo hay-adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan. Hay-adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah: kow, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka; labo, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda; saddex, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; afar, shaqaalaha madaarka Cigaal International Airport; shan, shaqaalaha dekedda Berbera; lix, shaqaalaha waddada Ceerigaabo Burco; toddobo, shaqaalaha bangiyada Somaliland; sideed, shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Qodobka u dambeeya lixaad, hay-adaha dowladda ee u xil saaran fulinta go'aanada loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka COVID-19 ee guddigu soo saartay waxaa lagu wargelinayaa inay cid kasta oo ka dhaga adeegta hirgelinta go'aanadan ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan Wabilaahi towfiiq.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa lagu soo warramaya inay ku baaqday in aan loo dhowaanin dadka u nugul cudurka coronavirus. Samsam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan Nairobi inooga soo dirtay.
Wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya ayaa ugu baaqday dadka la nool dadka da-da ah inay ka fogaadaan ayna yareeyaan la kulankooda, maadaamay u nugul yihiin caabuqa coronavirus, taasina aanay ahayn takooris balse ay tahay taxadar una wanaagsan caafimaadka shaqsi ahaaneed. Sidoo kale wasaaraddu waxay ugu baaqday dhammaan Kenyaanka inay garab siiyaan tallaabooyinka amarka ay soo saartay dowladdu, ayadoona ay sheegtay wasaaraddu inay karantiil khasaba ay ku siinayaan cid kasta oo la kulantay dadka qaba cudurka oo diidan inay iskood isu karantiilaan, taasina ay saameyn u keenayso bulshada kale ee caafimaadka qaba. Dhanka kale, shalay ayay ahayd markay dowladda Kenya ay la wareegtay qalabka baaritaanka coronavirus oo dhan 25,000, kuwaasoo ugu deeqay maalqabeen u dhashay dalka Shiinaha, kadib markay dowladda Kenya ay ka xaqiijisay dalka gudihiisa shalayto 25 qof oo qaba cudurkaas. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Halkuu warkaasi idinkaga imaanayo waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Agaasimaha madaxtooyada Nigeria ayaa lagu soo warramayaa in laga helay cudurka coronavirus, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Nigeria. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Nigeria, waxaa laga helay cudurka coronavirus agaasimihii madaxtooyada ee Nigeria. Hay-adda xakameynta cudurrada faafa ee Nigeria ayaa maanta oo Arbaca waxay sheegtay in cudurka coronavirus laga helay agaasimaha madaxtooyada oo lagu magacaabo Abba Kyari. Hay-addu waxay kaloo sheegtay in cudurka coronavirus laga baaray madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari, laakiin natiijada soo baxday ay noqotay in laga waayo cudurkaasi. Agaasimaha ayaana la sheegay in dhowaan uu booqasho ku tegay wadamada Jarmalka iyo Masar, halkaasi oo loo maleynayo inuu ka soo qaaday cudurkaasi coronavirus. Hay-adda xakameynta cudurrada faafa ee Nigeria ayaa sidoo kale ku talisay in qof kasta oo la kulma agaasimaha inuu karantiil galo, islamarkaasna uu iska baaro cudurka coronavirus. Dalka Nigeria ayaa lagu soo waramayaa in iminka uu marayo 48 kiis dadka qaba cudurkaasi coronavirus. Wasiirkii difaaca ee dalka Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in uu geeriyooday kadib markii uu wadnaha uu si deg deg ah uu istaagay. Wasiirkii wasaaradda difaaca ee waddanka Suudaan, Jenaraal Jamaaludiin Cumar, ayaa u geeriyooday wadna xanuun ku soo booday, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Suudaan. Wasiirka ayaa xilliguu geeriyoonayay wuxuu ka qayb galayay shir nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayay dowladda Koonfurta Suudaan iyo mucaaradka waddankaasi, shirkaasi oo ka dhacayay magaalada Jubba. Wasiirka difaaca iyo wafdi hogaaminaya oo ku sugnaa magaalada Jubba ayaa sida la sheegay waxay ka qayb galayeen nabadeynta iyo weliba sidii loo xalin lahaa khilaaf soo kala dhexgalay mucaaradka waddankaasi Suudaan iyo weliba waa mucaaradka waddanka Koonfurta Suudaan iyo isla dowladdaasi. Wasiir Cumar ayaa ka mid ahaa golaha kumeel gaarka ee maamulka waddanka Suudaan ee xukunka la wareegay, islamarkaasna xukunka la wareegay madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifataax Macanuur ayaa idin warramayay. Daawadayaal, warkan lacag intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.